Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aan kugu soo gudbin doonana waxaa qayb ka noqonaya sargaalka ugu sarreeya sirdoonka dalka Itoobiya oo lagu dhex arkay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrin la yaab loo ogaaday inuu dabada ka riixayo iyo xilligan tillaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadanayso. Xog culus oo kusoo korortay ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya mooshin culus oo gudbiyaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Maxay tahay xurgufta siyaasadeed ee ka dhex taagan xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud iyo guddoonka golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe? Buuqa adag ee ka dhacay xarunta Villa Hargeysa, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan xilligan kulamada waxyaabaha laga diiwaan geliya halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Villa Soomaaliya oo sii xoogeysanaya markan. Qodobadani kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka channelkana Dalmar Hogaanka Wararka. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ah halkan aan soo gelayno. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee channelkana Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, ninka ugu sarreeya sirdoonka dalka Itoobiya ayaa lagu arkay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana soo baxaya xogo kala duwan oo ku aadan waxyaabaha ninkan uu ka qabanayo gudaha Soomaaliya xilliga uu Muqdisho yimid iyo sidoo kale tillaabooyinka halista ee dhanka sirdoonka la xiriira uu qaaday, maadaama Itoobiya iyo Soomaaliya xiriirkooda uusan wanaagsanayn, dhinacyadana xurguf aad u xoogan oo ka dhalatay xiisada badda ay ka dhacayso. Xildhibaan Bashiir Cabdi Amerika oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday xog xasaasiya oo ku aadan sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka dalka Itoobiya, kaasi oo si qarsoodiya ku yimid magaalada Muqdisho, islamarkaana la sheegay xogo kala duwan oo halisan uu kala gudbinayay. Xubnaha ugu sarreeya sirdoonka waddanka Itoobiya inay yimaadaan Soomaaliya ayaana loo arkaa xilligan inaysan ahayn wax aan sahlanayn, islamarkaana aan suurtogeli karin, maadaama Soomaaliya la ogyahay halka ay ka taagan tahay xiriirka kala dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale shaqaaqada labada dal halka ay marayso. Inkastoo ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya joogaan gudaha Soomaaliya, haddana saraakiisha sirdoonka ayaa si gaara isha lagu hayo muddooyinka lasoo dhaafay, maadaama xoga halis ay ka gudbin karaan waddanka, islamarkaana sirdoonka Soomaaliya si weyn loogu xil saaray inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada siyaasiga iyo kuwa amniga la xiriira ee saraakiisha dowladda Itoobiya gudaha Soomaaliya ay ka sameynayaan. Balse xogta xildhibaankan uu shaaca ka qaaday ayaa ah mid xitaa Villa Soomaaliya si weyn loogu cambaarayey. Sidoo kalena hay-adaha sirdoonka waddanka ugu sarreeya ayaa su'aalo adag laga keenay xilligan shaqada ay qabanayaan, maadaama la sheegay inay ogaan waayeen xogta sargaalkan xilliga uu yimid dalka iyo shaqooyinka uu joogo, islamarkaana qaarkood xitaa lagu tuhmi kara inay u fududeeyeen safarkiisa iyo in gudaha Muqdisho uu markaasi si gaara u yimaado. Xildhibaanka oo ka hadlay markaasi kulankii baarlamaanka ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhowaan xerada Xalane gudaheeda uu ku arkay ninka ugu sarreeya sirdoonka dalka Itoobiya, isagoo tilmaamay in uu dhex lugeynayo gudaha xeradaasi oo ay degan yihiin ajaanib aad u fara badan, kuwaasoo gudaha Soomaaliya ka howlgala. Xildhibaan Bashiir America oo markaasi horey u noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa shaaciyey in uu ninkani horey u yaqaanay, islamarkaana ay marku kulmeen xilligii uu taliyaha ahaa, waxyaabo badanna ay ka wada hadleen, balse xilligan uusan xog badan ka haynin waxa dalka ku soo celiyey iyo shaqooyinka uu qabanaya, taasi oo shaki weyn dhalisay, xilligana loo baahan yahay baaritaano dheerada in lagu sameeyo. Waxaan xog idinka siinayaa maalin dhoweed aniga oo markaasi ku dhex lugeynaya xerada Xalane waxaan ku arkay ninka ugu sarreeya muqaabaraadka waddanka Itoobiya oo horey aan u arkay markii aan taliyahaha, ayuu yidhi xildhibaan Bashiir Americo. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, Xalane ayuu dhex wareegayey isaga oo keligiisa, dad yar ayaana la socday, mana ogi sababta ka dambeysa xilligan in xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha amniga guud ahaanba dalka arrintan aysan xog ka haynin. Haddii xogaha ay la socdaan sirdoonka waddanka Itoobiya dalka ka qabanayaanna, xilligan waa inay shacabka Soomaaliya si toos ula wadaagaan. Waxaa kale uu intaasi ku daray in arrintan ay muujinayso midda laga leeyahay dana aad markaasi aan u wanaagsanayn, islamarkaana Soomaaliya dhibaato ku noqon kara, maadaama aana la doonayo in Soomaaliya ay sii joogaan shisheeyaha ayna farageliyaan arrimaha gudaha dalka iyo kuwa dibadda intaba. Maxaa keenay in sidan aan ku sii jirno? Waxaa la rabaa in ATMIS ay sii joogto, UNOSOM in ay sidoo kale mashaariicdeeda ay aad u sii wada, dadkana Soomaaliyeedna ay kala disho, sidoo kalena siyaasiyiinta ay dana gaara ka yeeshaan, dalkeennana hoos loo dhigo, ayuu yidhi mar kale xildhibaanku. Waxuuna sheegay in wax aad looga xumaad ay tahay, loona baahan yahay xilligan in lala yimaado qorasho cad, kaasi oo arrintaa diiradda lagu saarayo. Hadalkan xasaasiga ayaa ku soo aadaya iyadoo haatanna ay markaasi ishayaan Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka dhexayso xiisad ka Dhalatay heshiiskii badda, taasi oo sababtay in go'aanka markaasi xiriirka labada dhinac uu ka dhasho wax aad u wanaagsaneen. Waxaana xogtan u bixiyey xildhibaanku ay tahay mid leh walaac aad u xogan, maadaama ay halis tahay in dal aan haysana markaasi islamarkaana khilaaf uu kala dhexeeyo uu ku soo diray sirdoonkiisa, weliba kuwa ugu sarreeya, islamarkaana la ogaaday xogaha iyo macluumaadka ay gudbinayaan waxa ay ku salaysiiyeen Soomaaliya. Ayuu sidoo kale ku tilmaamay taliya Bashiir Americo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inay khatar weyn ay wajihi karto hay-adaha ammaanka dalka ugu sarreeya, gaar ahaan kuwooda maqaabaraadkana looga baahan yahay inay xogtaana xaqiijiyaan, islamarkaana baaritaano dheeraada ay ku sameeyaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo xaaladda dalka isbeddel weyn ku samayn kara. Si kastaba tee, hadalka xildhibaankan ayaa ku soo beegmaya xilli Soomaaliya Etoobiya xiriirka ka dhexeeya oo aad u xun yahay, kadib markii heshiiska Somaliland ay la gashay Etoobiya ay labada dhinac isku qabsadeen. Waxaana Etoobiya dhowaan bay soo diraysay fariimahan jabaada oo quseeya Soomaaliya. Waxaana muuqata xilligan Etoobiya dhaqdhaqaaqyada ay wada inayan kuwo sii xoogaysanaya, islamarkaana awoodeeda ay mar kale caddaynaysa, maadaama Soomaaliya kumanaan askari oo ka tirsan howlgalka ATMIS iyo kuwa ka madax bannaan intaba ay ka joogaan. Wagaag daawadayaal, markaana khadiyaan nagna xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan aan caadi ahayn waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, kaasi uu shir gudoomiyey gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Kulankan oo ahaa mid xasaasiya ayaa waxaa markaasi harayay buuq iyo sidoo kale dood xoogana, kadib markii ay isqabsadeen gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka, sidoo kalena hogaaminaya xubno fara badan oo mucaarada, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay mooshin sheega inay gudbinayaan. Xildhibaanka iyo gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa dhex maray dood culus oo ka dhalatay markii Cabdisamed dood uu ka keenay kooramka baarlamaanka. Intaasi kadibna gudoomiyaha ayaa amray in mikrofoonka laga xiro, balse xildhibaanka ayaa diiday. Waxa uuna markaasi sheegay in loo baahan yahay in dalkan khataraha iyo dhibaatooyinka waaweyn oo wajahaya laga badbaadiyo, isagoo Sheekh Aadan Madoobe ku tilmaamay inuu yahay nin dana gaar u adeegaya, islamarkaana guddoonka golaha shacabka looga baahan yahay inay la yimaadaan qorshe cad oo markaasi xildhibaanada tuhunka ay qabaan markaan ay shakiga kaga bixinayaan. "Cabdisamed, eena fariiso, aniga kuma fasixin mikrofoonka, waadna fariisanaysaa," ayuu ku amray gudoomiyaha golaha shacabka. Xildhibaanka ayaa saarintaa ka biyadiday, halka xildhibaan Cabdisamed uu iska diiday amarka gudoomiyaha, wuxuuna ku jawaabay: "Aniga mikrofoonka ayaan ii furan, anigana marka iga xiri kartid. Waxaanan ka hadlayaa musiibada taagan iyo dhibaatooyinka aad baarlamaanka dhexdiisa ku haysiin, mana fariisanayo, waana sii wadayaa in aan ka hadla arrimaha xeerso hoorsaadka u yaala baarlamaanka Soomaaliya." Gudoomiya Sheekh Aadan Madoobe oo mar kale hadalka qaatay ayaa ku laabtay xeer hoosaadka, waxa uuna sheegay in uu dhigayo in kulanka baarlamaanka uu ku furmi karo laba kooram oo kale ah 139 xildhibaan iyo mar kale oo uu ku furmi karo 184 mudane. Mana jirto qodobka aad u xasaasiya oo sida markaasi madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ama dastuurka dalka ay sheegayaan. Dooda u ka dhalatay markaasi tillaabada la qaadayo iyo sidoo kale hadallada xanafta leh hawada isku marinayaan xildhibaanka iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaana mid sii xoojinaysa dooda baarlamaanka. Ugu dambayntana buuq ayaa markaasi hartada ka dhashay, ayadoo ay soo farageliyaan xildhibaano kale oo guddoomiyaha markaasi ku raacay go'aankiisa. Kadibna waxaa lasii waday dooda baarlamaanka. Guddoonka golaha shacabka ayaana maalmihii lasoo dhaafay wajahayay cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhanka xubnaha kale, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay u muuqata xildhibaanada mucaaradka inay sii xoogaysanayaan. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen channelkan Hogaanka Wararka waa nageynta. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaag. Mahadsanidin.